Laa Nebi Ibraahim walaa Nebi Muuse walaa Nebi Ciise. Masaladaa masale sahlan maaha. Guluwigu halkaa hadduu gaarana khatar wey. Safxada toddobaad sadarka koowaad u gudub. Waa kuwii ishaarayaa uuna wax badanoo kaga dheeraada waxyaabaha khaladka iska cad in mare lagu qarin karin, carabigan aan kuu fasira igaga filan. Waa kay dhahaan culimmadu dikruhu yugnii can raddihi, in la sheegaa kaaga filan inaad waa khalad tidhaahdo. Khayru man wati'a athara almushafacu fi lwaraa man bihi xullat curaa kullu cabdin mudnibin. Carrada wax ku istaaga Nabi Maxamed buu tilmaamaya sala ilaa waxaa ku horreeya asalawaatu cala alnabi wasalaamu cala alrasuul ashafiicu alabtaxi wa Muxammadun carabi. Khayru man wati'a atharaa, dhulka kor ku istaag kii u khayr badnaa, almushafacu fi lwaraa, khalqigana shafaacadiisa loo aqbalaya intaa sax wey. Man nabi bihi isaga xullad la furfuray curaa kullu cabdin mudnibin, addoon kastoo dambaaba isagaa lagu furfuro, lagu dhaqaa. Haddii isagaaba dembiga dhaafayay soo maa hadda saad soo martay kurbadana fayday. Meel dheer ba ha sii aadinee safxada sideedaadna tag. Haddii aad dhimatoo dambaabto naarta yaa kaa badbaadin kara? Nebi Maxamed ma kaa badbaadin karaa naar? Intuu ahlu beytkiisii shiriyey, yaa macshara Qurayshin, yaa banii fulaanin, yaa banii fulaanin, markaasuu wuxuu yihi yaa Safiyata camata rasuuli illaahi wa yaa Faatimata binta Muxammadin anqiduu anfusakum min annaari laa ugnii cankum min Allahi shayan. Naftiisa naftiina naar ka badbaadiya, ilahi waxba idinkama tari karo. Saasuu fagaaro banaana ka yidhi. Halkan fariir dhegeyso marka. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi yaa khayra kuli alambiyaa najinaa min haawiya yaa zakiya almansabi, najinaa naga badbaadi min haawiyatin, naarta lagu hobanaya naga badbaadi. Naar yaa ka badbaadiya? Qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin. Ilaahay baa karbi iyo naar iyo wax walba ka badbaadiya. Waa safxada markaa sideedaad baan marayaa. Waxoogay boodoo 17 baan tegaynaa. Sheekooyinka khuraafada iyo beentaa waxba aada isugu mashquulin maayo. Dee kuwanaaba kuwan intan cadcad baaba kaaga filan kitaabka. Wa yowma qiyaami nnaasi yubcathu awalu fajud yaa rasuula Allahi minka biraxmatin licabdin asiirin bidunuubi yuqbilu. Fajud ku deeq yaa rasuula Allahi ow minka biraxmatin naxariis ugu deeq licabdin asiirin addoon loo qafaashay oo loo haysto bidunuubi yuqbilu, dunuubtuu la yimid noogu deeq buu leeyahay. Addoon dunuubtii waa naloo haystaa. Waa tii uun hamziyada aan ku arki doonno insha Allahu tacaala iyadana. Mar kaluu safxada 19aad sii waday, wax wuxuu ka dhaqaaqay balaaye ah, laakiin sunteedu in laydin fasira u baahan. Waxaa la yidhaahdo weeye alxaqiiqa almuxamadiya ama annuur almuxamadi. Dhegayso wuxuu leeyahay marka. Qiila lama araada Allahu caza wajal, ilaahay markii uu doonay waxaa la yidhi duhuura khayri khalqihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu soo daahiro, amara Jibriila an yaqbida tiinatahu min makaani qabrihi alkariim. Ciiddii Nebi Maxamed laga abuuray halka qabrigiisa ah laga soo qaaday. Masalada waa been. Aadam baa ciid laga abuuray, inta kale dadka min maain iyo daafiqin baa laga abuuray. Nebi Maxamed ciid gaaroo loo soo qaaday ma jirto, been wey. Laakiin waxaa soo socdaa ka daran. Faqaabadahaa uma taafa bihaa jannaati naciim. Intuu ciiddii qaaday buu jannooyinka soo wada ursiyo soo mariyey. Haye, wahamasahaa fii anhaari tasniim, caynan tasniimti ishii ahayd baa la soo dhex mariyey. Wa aqbala bihaa bayna yaday illaahi alcadiim, ilaahay baana ciiddii la hor keenay. Walahaa caraqun yasiil, ciiddii dhidid baa ka da'ayey buu yihi. Marka halkan wey halkay dhibku ka bilaaban doona. Haye, fakhalaqa allaahu min dalika alcaraq, dhididka waxaa laga abuuray nuura kula nabiyin jaliil, nabi kasta nuurkiisa halkaasaa laga abuuray. Fa jamiicu alambiyaai, ambiyadoo dhani khuliquu waxaa laga abuuray min nuuri Muxammadin sala allah alay wasalam. Bilahi calaykum dhegaysta idinka. Ambiyadii waxaa ka mid ah Aadam. Aadamna waa abkii bashariyadu Nabi Maxamed ka mid yahay. Aadamna nuurka Nabi Maxamed baa laga abuuray. Waa meeshay ka keeneen Odaygii aabbaha iyo hooyaday iyagoo isshukaansanayaan anoo subxaan yaa dhex maray, wayba ku dhaleena si adoo noo u dhex martay. Midna wuxuu yidhi ayaydaydii tobnaad anaa qabi jiray, ayaydayadii tobnaad anaa qabi jiray. Waxaa kee ka keenay waxaan soo maqashay Nabi Maxamed aakhiru zaman buu yimid, Aadam buu ku abtirsadaa. Aadam ka horna wuxuu sii maraa Ibraahim, Ibraahim kadibna wuu sii maraa xatman Nuux. Inta kale hal isku qabsada haddii la rabe. Saddexdabana uu ku abtirsanayo quruunta ka horreeyey kumayaalka sano, isaga nuurkiisaa laga abuuray, iyagaana dhalay. Nuurkaygaa lagaa abuuray, adigaana i dhalay. Sheekada ma aragtaan? Khalqi macnaheeda waxaa weeye ambiyadoo dhan aday kaa iqtibaaseen nuurkaaga, cilmiga aday kaa qaateen. Laa min allaahi, min maai abiihim wa ummihim laga aba abuurin, min nuurika laga abuuray. Waa masalada xaqiiqa muxamadiya, nuurka Nabi Maxamed baa uunka dhan abuurka asal u awey, isagay ka soo wada jeedaan. Masalada aakhirka waxay gaadhsiisay uunka dhani waa hal nuur oo wejiyo badan yeeshay. Haye, nuurkaana waa nuurka dunida maamula. Alxaqiiqa almuxamadiya wax walba maamusha, uluhiyay halkaa ka gashay, waxdatulwujuud iyo xuluul iyo itixaad meeshay ka timid halkaa wey. Waxaas wey waxaad Ilaahay ku caabudayso eed aqriyayso. Markaan safxada 27aad tago, khuraafooyinka iyo beenta badan ee dhexda ku jirtana aan iska daayo, wuxuu leeyahay shariicadeennu axkaam bay leedahay. Dhegaysta, arkaanulislaamku waa imise? Shahaadada maxaa ku xiga? Salaada. Maxaa ku xiga? Soonka, zakada iyo sawmka, xajka. Xajka xaggee loo xajiyaa? Ma makaan loo xajiyaa mise qabriga nabiga loo xajiyaa? Dhegayse, wuxuu ku leeyahay ina ru'yatii, ina xajii wa cumratii ru'yatii rawdata almaqaami. Ina xajii, aniga xajkayga, iyo wa cumratii, cumradaydu, ru'yatii inaan arka weeye, rawdata almaqaami, beerta meeshii aad ku negayd inaan arka ani xaj iyo cumray ah. Laa makaan ii ahayn, walaa kacbaan ahayn, walaa caraf baan ahayn, walaa musdelif baan ahayn, walaa minaan jirin. Xajkayga iyo cumradaydu waa meesha inaan arko, ishaydu ku dhacdo. Xaj iyo cumro waan haystaa. Marka anuu lama yaabin markuu nin wadaada, nin suufiya oo Soomaaliya soo xajiya, annagoo arday jaamacad ka dhigana meesha, afarta Dilxije iyo haddii Dilxija kuu bilato, xujayda Madiine inay u gudbaan looma ogola, dhulka ku timaada ama Jiddo ka degta. Bacd alxaji haadaa la leeyahay, hadda waktigaa ciriiriya waad ka daahaysaan. Way soo celiyeen. Show isaguba wuxuu u yimidba xaj uma soconine, fiise xaj buu soo qaataye qabriguu u socday. Carafoon haddee khaymado lahayn oo kulul bay qoraxdu nagu dhacday. Markuu kululaaday ee meeshii qiiqii ku rafaaday buri ikhwaano wayna soo dhibeen buuri, anugu halkan bu uma soconin moogtay, qabriga nabigaan u soo xajiyey buuri. Ninkaasi ninkanay isku meel ahaayeen. Ina xajii wa cumratii ru'yatii rawdata almaqaami way ku qorantay, waa safxada 27aad. Kow ma joogo, aan kaa boodboodsiiyo 38 igee. 36 7 markaan maraya waxaan marayaa ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, salawaatullah calayka. 36 bay ka bilaabataa, intaa ka dambaysana u gudub 38 tag. Marka wuxuu yihi anta lirusli khitaamu salaam caleyh, halkudhigu yaas rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka wey. Ninna intan uu akrinayaa, inaguna kooxda weynna halkudhigay qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegaysa, waxaa ka mid anta lirusli khitaamun, anta lilmawla shakuurun, cabduka almiskina yarjuu fadlaka aljama algafiiru, fika qad axsantu dannii ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya khiyaathihi ya malaadii fi muhimaati lumuuri, ya rasuul salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaan akriyay? Waxaan akriyay aan ku macneeyo. Marka wuxuu ihi anta adigu lirusli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Warkaa waa sax soo maa?
Ambiyadaadaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuurun, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, laakiin maxaa ka dambeeya? Cabduka addoonkaagii. Yaa addoon loo yahay meesha? Warkaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii, addoonkaagii baana. Ma addoommo Allah baan nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka dheeraadkaaga aljama alghafiiru ee weyne badan. Fiika adigaan qad axsantu dannii malahayga ku wanaajiyey. Yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeyee degayow, fa akithnii ii gargaar, wa ajirnii ii badbaadi. Yaa mujiiru, kii badbaadinayey min asaciiri, naarta saciira ka badbaadiyow. Yaa khiyaafii, gargaarahaygiyow. Yaa malaadii, kaan magan galayow fii muhimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Bilah calaykum, hada shirkun am tawxiidu? Wakaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akriyay waad jidbaysantahay.